Dalalka Afrika, anigu intii aan ka shaqaynayay hay-adda Sanduuqa Adduunka, deyn cafis baa loo sameeyey in badan, dhowr iyo 20, 30 waddan inay ka tiradu ahayd baan jeclahay. Nuskood waxay ku noqdeen meeshii ay ka yimaadeen. Dekeda ugu weyn Xamar ee intaa inoo jirta waxaa lagu cashuuraa wax la yidhaahdo kolay weyn iyo kolay yar. Haddii dahab ku jiro iyo haddii dacas ku jiro waa isku mid weyn. Iyanu ku jirna waxaan doonaynaa bacmushtarkeena inuu Kenya ka wuxuu doona ka samaystaa, gurya ka dhisaa, keer ka sameeya. Markay laba Kenyaana meelaha ku arkaan, ajnabiga hana laga cesho, waxiis qaban maayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 10-kii Maarso 2024, waxa aanu wareysiga qeybtiisii labaad aan la yeelanaynaa Doctor Cali Ciise Cabdi oo dhaqaalayahan ah. Doctor, soo dhawow. Matalan dhaqaalaha haddeertaa socda iyo dhaqaale dhiskan iyo maxaad afarta waxyaabood, saddexda waxyaabood ugu waaweyn ood leedahay hal abaaro kuwaas wax laga qabto, kuwee bay noqon lahaayeen?
Aniga xaggayga waa sahlan tahay. Midda koowaad waxaa weeye dalkanu inuu isku filaansho maamul finance yeesho, oo markaan qiyaasayey dowladihii rejiimkii militarigan lahaa billions baa cashuura la qaadi jiray. Waxa ilaa hadda aynu intaasoo maamul oo transitiona soo maray, dekeda ugu weyn Xamar ee intaa inoo jirta waxaa lagu cashuuraa wax la yidhaahdo kolay weyn iyo kolay yar. Haddii dahab ku jiro iyo haddii dacas ku jiro waa isku mid weeye. Adduunka waxaa ku dhaqma anigu ma aqaan. Waxa markaad adduunka ka keensanayso value buu leeyahay. Marka ad valorem rates wax la yidhahdo ama cashuur qiimaha waxaas ku salaysan yahay ayaa lagu qaadaa cashuurta. Ma aha uun Xamare, waxaa weeye dekadaha kale dalka ku yaalana dee umaba talino. Marka bal horta inaan maamulka dhaqaalaha lacag ururinta aan xornimo ku gaadhayno in sifooyinkii dowladda yeelan lahayd loo yeelo.
Ma inta laga adag yahayo hadda la maamulo?
Inta hadda la adagayo waxaa ka roon horta in la mideeyo dekadaha dalka. Haddaan doonayno dowlad dhisan oo Soomaaliya ka taliso inay jirto, afar shan dekadood oo mid walba nin gaara ka taliyo dal laguma dhisi karo. Qodob waa kaa. Qodobka labaad aan isleeyahay waxa laga qabto waa lagama maarmaan weeye. Mufakiriin muslina ayaa beri hore ka faallooda, waxay leeyihiin dhaqaale ma kobco, ma koro, ma hagaago ilaa security dalku yeesho. Securityguna muxuu ku imanaya? Waa in ciidan qaran oo adiga aad kaa amar qaatay inaad leedahay oo meesha gacanta kuugu jira. Marka waxaan lacag ururinta usoo hormariyey waxaa weeye waa wixii ciidanka qaranka laga dhisi lahaa. Adigu aad u taliso oo adigu jahayn karto oo adigu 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 adigu. Saddex, waxaa baahi loo qabaa uguna weyn waxaa weeye qofku hadduu wuxuu quudo aanu ku filnayn, ma aha inaad wax walbaad cunto adigu soo saarto, laakiin ugu yaraan waa inaad security-ga ama soo gado ama adigu soo saare. Waa in wax la yidhaahdo food security dalkan u gaadha. Wuu gaadhi jiray, wuu ahaan jiray. Waa waxaad adigu iga khibrad runto, anigu odhan maayo waa wax saa u sahlan, laakiin waxa weeye waa in horta loo jeestaa wax soo saar abuur loo. Waxaan isleeyahay afar qodob baad i weydiisay. Ta ugu dambeysaa waxaa weeye lama helo dhaqaale kobca, lama helo miisaaniyad kobcda, lama helo, maxaan ku yidhaahdaa, food security haddaan dadka kan cadaalad iyo sinaansho lagu dhaqahay. The rule of law waxaa la yidhahda, sharcigii wax lagu maamuli lahaa, lagu kala dambeyn lahaa. Haddii hal nin ka taliyo ama laba ka taliso ama aanu madaxdii qaranku aanay sharci u hoggaansanayn, waxaasoo dhan laazim waxay u jahaynayeen marka kuwaa la helo, securitygii la helo, maamul dhaqaalo oo toosan la helo, maxaan ku idhahdaa, waa dee inuu dadka kanu adduunka kan waxaaba lagu jiraa third revolution baa lagu jira. Industrialkii waa laga yimi, hadda waxaa lagu jiraa international, maxaa yidhahdaan, information technology iyo bal inaan waxaan saynu uga qayb qaadanayno. Nana waxaan ku jirnaa warshad tamaandho lagu sameeyo, goormaan samaynayna. Dadna AI wax la yidhaahdo, artificial intelligence. Bani aadamku wuxuu qaban jiray mashiin baa qabanaya berrito iyo saa dambe.
Marka bal horta basicska aan la dagaalano, aan la tacaalno. Kuwo intaa aan anigu aanan hadda xoogay leeyihiin saarino waa jiraano de. Bal horta inaan helno waxaan haddaan ka hadlayo, wax musuqan lagu yareeyo oo cashuurtii la ururinaya meeshii tooska ha u gasho. Circlekaasaynu ku jirnaa marka.
Dhinac markaad ka fiiriso sharciyadii waa lasoo nooleeyey saad sheegaysay, oo qayb baad ka qaadateen mataqan sharciyadii baa lasoo nooleeyey oo canshuurta lagu aruurin lahaa. World Bankiga wuxuu qayb xoog leh ka qaatay wasaaradda maaliyadda in la dhiso systemkii wax lagu fiirin lahaa la dhiso. Haddana waxaan ka qaylinaynaa in wixii meel daloosho ay ka baxaan. Systemka ama nidaamka maaliyadeed ilaalintiisa maxaa loo baahan yahay inaan waxba lagala bixin, waxaan isla ogeyn aan in lagala bixin, sidee ku suurageli karta?
Waxaa baahidu ka imanaysaa waxaan wax iyagu ismaamulaya mahay, bani aadam baa gacanta ku hayo oo maamulay. Mar maaho, laba maaho, saddex maaha. Markaanu annagu sifooyinkaanu lahayn dowladihii haddaynu soo maray dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey, 14kii sane u dambeeyey, asaan hay-addan u dhisnayd oo meelahan ka dhowey, Public Service Commission wax la yidhahdo, bani aadamka dowladda u shaqaynaya uu meheradda uu qabanayo aqoon iyo karti iyo hufnaan ku iman lahaa. Waxaan maqlahayey, waxaad ogtahay, kuu sheegay adiguna, wasiir intuu isoo taagay oo yidhahda waxaan qoyskaygaan shaqaalaynaya, reerkaygaan shaqaalaynaya. Walaalow, dowlad dhisi maysa dad qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo dumaashidaa iyo haddaad shaqaalaynayso. Marka waxaan isleeyahay dowladda hufnaanteeda dhaqaale waxay ku bilaabmi in la helo qof shaqada karti iyo ku yimi hufnaan ku yimi. Waxay ku iman musuqa lagu yaraynaya waxaa weeye wax living wage la yidhaahdo. Qofka dowladda usoo kalahaya 8 saacadood xafiis u fadhiisanaya dee wuxuu ku noolaado reerkiisa ku masruufto inuu mushahar u qaato. Marka de ma aha waxay yidhaahdaan brain surgery maahe. Dowladaha adduunku waxaas saasay ugu dhaqmaan. Shaqaalahoodu waxay ku yimaadaan wax la yaqaano oo ku salaysan aqoon iyo karti iyo waxaasay ku iman. Marka uu yimaado mushahar ku filan uuna kii dowladda gacanta gashan ayay qaataan. Mar saddexaadka waxaa weeye, Afrikana ku yar, qofku marka uu dembi galo inuu xisaab muta oo markaanu lahayn hala dhiso hay-adda musuq maasuqa, ma ahayn magacu maanaan jeedin. Waxaan u jeednay markay saddex afar wasiir iyo meelaha soo xereeyaanoo maxkamad la taago oo adduunka la arko, kan askariga dariiqa taagan ee xoogaaga yar ee laaluushka qaadanaya macna male, isaga haba qaata hadduu doonaye, malihi ha loo daaye, laakiin ka exampleka noqonaya waa dadka powerka gacanta ku haya. Impunity waxay kelmadda af Soomaaliga u dhiganta ma aqaane, wixii uu qaatay buu bannaanka soo dhigaya oo leeyahay waa ku faanaya, anuu hebel hebel intaasoo malyan baan sameeyey, intaasoo dabaqad baan dhistay, intaanoo dal baan ziyaartay. Xaggee dowladnimo ka dhismaysa haddii wixiiba lagu faanayo, masaakiintiina ay suuqa ku baktiyeyso? Marka wax anigu hadda aan ani ahaan madaxay ka keenaya maahe, maamul dowladnimo oo hufnaan iyo karti ku salaysan sida loo dhiso waa adduunka waa wax bannaanka yaalla wey. Annagu ficil ma ku darnaa mise ku dari mayno ayaan su-aashaada kaga
Waa sare doctore, waxaad ay xoog badan aad gelisay golihii dhaqaalaha oo aad guddoomiyana u noqotay oo madax ka ahayd. Sanooyinna waad soo shaqayseen. Waxyaabaha ugu waaweyn aad isleedahay waad soo kordhiseen maxaa ka mid ah?
Waxaan isku daynay, waxna ka qabanay, waxna ka bilownay, waxaa weeye marka hore inaan daraasado samayno. Qoraalku wuu inagu yaryahay. Intii yareedaan joognay, laba saddexdii sane aan joognay, dad expert oo aqoon leh oo wax allaaliyo wixii markaa aanu madaxa ku haynay wax evidence ama xaqiiq ku salaysan ka soo saaray. Taan ka hadlayay cuntada sidii wixii lagu filan aan wala soo bixi lahayn, maamulka dhaqaalahee guud siday aanu Uga qaban lahayn, maxaan idhaahdaa, badaha iyo khayraadka dalkeena ku yaala sidii aan dariiqa tooska ugu mari lahayn oo kula soo bixi lahayn. Tii u dambeysay 10 study oo noocaas, haweenka dal 51% dadkiisii aanay kuba jirin saaxadda dhaqaalaha, sidii loo tababari lahaa, tacliin loo siin lahaa, haweenku inay business galaan, corporateka ka muuqdaan, baanaka ka muuqdaan, waxyaaba badan ka muuqdaan. Studieska adigu hadda tirakoobi maaye. Marka annagu waxaanu isku daynay bal horta in la sameeyo daraasado cilmi ku salaysan. Waxaanu isku daynay marka inaanu wixii aanu qabanno soo bandhigno oo 100 qof, dee qaarkood wadnala joogtay, 100 qof, 150 intaan isu keenno, dowladdii iyo shacabkii iyo aqoon-yahankii iyo ajnabigii nala hawlgelayay intuuba ka doodo. Marka cilmi baadhis iyo cilmis kordhin dadka la gaadhsiinayo dhibaatooyinka waxay yihiin. Waxa aanu isku daynay arrimaha aan hadda soo dhowr goor kugu soo noqnoqday, inaanu samayno hay-adda musuq maasuqa la dagaalamaysa, inaanu samayno dowladda iyaga iyo Transparency International isku xidhno, oo Rwanday u sameeyeen nidaam caynkaas oo 2 sano gudahooda waxay ka soo qaadeen meesha ugu hooseyso, meelaha la yidhaahdo Afrika oo dhan bay ugu maamul wanaagsan yihiin ayaa la keenay. Waxa aanu anagu isku daynay markaa waxay ahayd in dood wadaag iyo wixii dadka kan ugu baahnaa inta laga soo daraasa lagu sameeyo, laga soo doodo, kabacdi dowladdu ay ku hirgasho. Tallaabadaasaanu weli aanaan gaadhin oo dowladdii waxaan aad soo habaysay oo soo qortay oo evidencekii keentay haddii meel la iskaga xidho, waa qolyaha annaga geela dhaqana waxaan idhahnaa waa hal bacaad ku lis wey, maaha wax dee caanihii baa kaa lumaya. Marka aan ku soo dhawaade, 2 sano iyo 3 sano iyo wax lagu dhammaystiri kara maahe, waa wax jiil inuu u baahan kuwa hadda soo koray fekerka inay qaataan, inuu musuqa. Shirka hadda ugu dambeeyey aan bisha 6deedii ku qabanay ayaa example kuu noqonaya. Waxaanu soo gaadhnay imika inaan idhaahno dowladda laguma sii dayn karo keligeed. Arrimaha kan waxaa loo baahan yahay bulshada rayidka ah, nooc kastaba ha ahaa, inay ka tala bixiso, inay culays dowladda saarto, inay tiraahdo tanuna anfici mayso, dadka anfici mayso, waxaan wax dhaamo miiska soo dhiga. Marka aan inta aan farta fiiqayn oo lena hebel baa kan samaynaya, waxba inoo qabsoomi maaya. Inaan ano xil baa iga saaran shakhsiyan, kii maxaan idhaahdaa tala bixin karaya, kii tusaale bixin karaya, mid waliba inuu intiisa geysto. Dalalka hadda adduunka ugu horumarsan waa taqaanaa, hebel iyo hebel oo dhan maaye, Sweden iyo Denmark iyo New Zealand iyo markaad eegto sifooyinka halka ay ku gaareen waxaa weeye civil society, dowladdii la xisaabtamaysa, wax allaaliyo wixii dhibaatooyin ay arkaanna tilmaamaysa. Berri maalina dadka haddii la codaynayo dee codkooda, laakiin marka annaga baarlamaankeenii sabcinayo waxaan ogeyn u sabcinayaan. Alla aan barino, aan kuna dadaalno bal wixii inta awoodeenna.
Inaan qaban. Arrin kale oo cusub baa hadda nagu soo biirtay oo ah in aanu qayb ka noqonnay beeshan Bariga Africa oo 2001dii dib loo nooleeyey, hadeertaan dhowr iyo 20 sano jirta. Annaga gadaal baan kaga biirnay. Ay Soomaaliya waxay noqonaysaa marka mid dhex gasha nidaam saldhigay maaragtay, inkastoo qaar badan oo ka mid ah weli gacanta lagu hayo. Kow, sideen ugu dhex noolaanaynaa nidaamkaasi? Maxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliyeed inay ku dhaqaaqdo si ay iyadana ay uga hesho faa'iidadii ummaddeeda ay ka heli lahayd, mataqaana, ay u xaqiijiso? Maxaa loo baahan yahay? Ma jiraan waxyaabo khatar ah oo ka jira oo loo baahan yahay in laga feejignaado oo dowladdan ay kusii talagasho, ummadda Soomaaliyeedna iyo ganacsatadeeda waxeedana ay maskaxda ku hayaan kana tabaabushaystaan?
Waa xaqiiqdii wax hadda aan cusub maahe. Ilaa 1900 iyo maxaa kontomeeyadii, 2000 intaan laba soo gelin, Afrika waxay ku naaloonaysay, ku hamiyeysay inay dhaqaalo midaysan yeelato. Adduunkuna annagoo qudha maahee, dee waad arkaysaa European Union intii aad professorka ahayd bay ka soo baxeen dowlado yaryar oo meelaha tuban iyo powerka European Union, oo waxay ku soo gaadheenna waxa weye dhaqaalahoodii ay mideeyeen, ilaa xaddii lacagtoodii ay mideeyeen. Wax euro la yidhaahdaan jirin few years ago ayay maanta ku dhaqmayeen. Waxaan uga socdaa waxaa weye Asia oo dhan baa integration samaysay. Marka intaanan u soo daadegin East African Community-ga Soomaaliya ay xubinta ka noqotay, waxaan ku dareensiinayaa dee hadda waqti aan fogeyn, sanadii xoogaa laga joogo, Africa oo dhan African Continental Free Trade wax la yidhahdo ayaa waxay gaadhay go'aan inay dhaqaalaheeda isu furto. Waxaan filayaa waxay ahayd 22 May. Ilaa haddana bilow bay ku jiraan sidii Afrika dhaqaalaheeda isugu furi lahayd, laakiin go'aan baa la gaadhay rasmiya waqti yaroo kooban. Inta hadda aan anagu ku biirino East Africa oo qura maahee, inaan ku biirno Nigeria iyo South Africa iyo dhaqaale wadaag la yeelano. Marka waxa aan ku soo dhawaadee, waxyaaba khatarina way jiraan, waxyaaba faa'iidayna waa laga heli karaa. Ku biirka aynu ku biirnay maamulka dhaqaalaha ee East Africa gaarka waa shan toddoba waddan bay naga horreeyaan jeclahay intii rasmiga ahaan jirtay ee shantii hore: Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. Waxaa kusoo biiray laba dal oo kaloo South Sudan iyo Democratic Republic of Congo. Annagu sideed baan ku noqonay baan jeclahay. Marka waxa aan anigu isleeyahay waa ka faa'iidi karnaa waxaa ka mid a Soomaalidu xoogaa firfircoonaan gaara ay leedahay oo ku fiican tahay baac mushtarka iyo businesska iyo investmentka, iyo waxay u furaysaa dee dhaqaalaha saaxaddaa leh. Qofkii ama xoogaa capital haystay ama xoogaa aqoona haystay kuma xidhna qoladan Somalilandka aada uga cabata dowladda markay xoogaa aan yar fogaade, waxay dhahan qol iyo bersad bay nagu soo xidheeno intaan Soomaali weyn wax la wadaagnay waa dhaqaalaha iyagu fiicna. Hadda annagu qol iyo bersad baan ku xidhnayne, dhaqaalaha baahsan ee East Africa oo dhan, ilaa Tanzania, ilaa Burundi, ilaa Zaire, qofkii fikrad haya, qofkii capital haya, qofkii wuxuun haya uu meesha ka iibgeeyo waa u furanta. Waxa aan aynan daadahayn sida taas ugu furan tahay baa wixii annagu aan leenahay iibin karno dee iyana ay ugu furmaysa. Aan taaba kaga baxe, wax badanoo hadda aynu adduunka ka iibinaa ma jiraane, haddii aan wax soo saar macnale samayno, dee muus keliya ma iibin karnee, waa inaan warshado samaysanaa, waa inaan wixii aan annagu markaa hibo u leenahay Ilaahay inoo siiyey. Marketka laga yaabo inuu 250 ama 300 oo malyan oo qofna tahay ayaa inoo furan. Kuwa khataraha aan isleeyahay waa Soomaaliya awal baan cashuur macnale qaadan jirin. Cashuurta inta yaraan lahaa dowladdeenna way kabtaa, waa intaa laga qaadaa dekadaha laga qaadaa, ama nin jeebkiisa ha gasho ama dowladda jeebkeeda ha gashee. Waxa sababtu khatari uga imanaysaa waxaa weeye marka cashuur dhaaf aynuu samayno inta ku bahowday East African dhaqaalaheeda, waxa laga waxaynu cashuur ka qaadini waa yaraanaya. Waxaa laga yaabaa wixii aynu Dubai iyo Yurub iyo meelaha ka keensanayna Kenya iyo inoogu filnaadaan dalalka aynu jaarka nahay. Marka awal baanoo ooyaya weyliigu joogsatay weeyo, awal baanoo lahaa cashuurteedu iguma filna. Haddii cashuurteedii hoos u sii dhacdo, dee mashaqaa ka imanaysa. Marka dowladdu way ka digtoon tahay baan jeclahay. Waxa ay sameeyeen wakti bay qaadan inta ay fasaxayaan in cashuurteenu protection yar la siiyo in muddo ah. Haldoorkan ku dhammaystiraya waxaa weeye de waa inaynu waxaynu dalka ka iibi dadka ka iibinana samaysana, wixii inooga imanaya cashuurteena iyo khatar geliyana xoogaa digtoonaana ka gidaar iskaga haynaa xoogaa. Iminka Africa oo dhan marka continental free trade laga hadlayo, dowladaha saboolka ama dowladaha soo kobcaya si gaara baa iyaga wakti loo siinaya. Habeen iyo maalin laguma furayo South Africa iyo maxaa idhahda Nigeria iyo Inay tartan la galaan. Marka ma hubo bal gidaarkaasu inta uu ogaa protection inoo noqonayo. Waa arki doonaa, insha Allah.
Ma loo baahan yahay qorshe? Ma loo baahan yahay dowladda inay qorshe ka yeelato suuqa kan, maxaan ku rahdaa, cusub ee furmay, maarata, beeshan cusub ee la dhex gelayo waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha, siyaasadda, ganacsiga, sharciga, isu socodka kan dad badan oo naga aqoon badan oo maaragtay xaq u yeelanaya inay soo galaan dalka, soo galaan ama ka shaqaystaan, inay ganacsi ku yeeshaan. Waxaasoo dhan diyaargarow ma loo sameeyey oo mise waxbaa hadda socda oo?
Professor, waxaan odhan lahaa badanaaba marka uu farasku ka baxo xaydaanka ka baxo baynu Soomaalidu malaa fekerku kusoo dhaca. Waxaan waxay ahayd intii aan conclusionkaba la gaadhin oo waxaan la saxiixin in laga doodaa, si cilmiyeysan loo eegaa, maxaa cost benefit analysis inoogu jira, maxaa. Waxaan isleeyahay de kolley wax waa la sameeyey, laakiin intii loo baahnaa anigu ma qabo in la sameeyey. Waxbaa la saxeexi, wixii cid ka dooday iyo cid ogaatay wixii benefit iyo cost ku jiray, taasoo qura maahe, waa inagu yar, waa inagu yar tahay. South Sudan nimanka la yidhaahda ayaa inaga horreeyey oo waxaan galay iyagoo iyana ka soo baxay dagaallo iyo mashaqo iyo weli kuba jiraan ka soo baxay. Iyagu markaa waxay nagaga duwan yihiin, waxay diyaar u yihiin wax allaaliyo wixii Uganda iyo Kenya kusoo kordhinayso inay yidhahdaan soo gala. Dowladooda oo dhani hadday shaqada waxa u qabanaya noqdaan dalalka iyagu muraadka male. Innagu schizophrenia wax la yidhaahdo ayaynu ku jirna. Waxaan doonaynaa bacmushtarkeena inuu Kenya ka wuxuu doona ka samaystaa, gurya ka dhisaa, keer ka sameeya. Markay laba Kenyana meelaha ku arkaan, ajnabiga hana laga cesho, dee waxiis qaban maayaan. Marka either open door that immigration policy iyo in ajnabigii aan u dulqaadano, markaan ajnabi banahay waa laynoo dulqaadanayaa. Waxna waa iska trial and errorkaa weeye iyada lagu gaadhayo. Iyagu waxay aada iyo aada iyo aada South Sudan ku buunbuuninayeen markay gelayeen, waxay lahaayeen civil serviceka anaa noo xoogsanaya, maamulka dhaqaalaha ayaa noo toosaya, musuqa ayaa naga yaraanaya. Wixii maanay wada helin, laakiin waxaasay ku naaloonayeen oo ku ka fekerayeen. Annaguna waxaanu leenahay aan xadhig iskaga hayno oo waxyaabaha aan maqlayay waqti dheer dheer bay qaadatay. Waxaa weeye Soomaalidu waxaa ku weyn dee waxaan diintan ilaashanaya, marka aan wixii aan muslin ahaniyana dalkayga soo gelin. Dee isna hadduu ku idhaahdo diinteedaan ilaashanaya, armay ka quuman tahay Tanzania, hadday doonaan isguursadaan, hadday doonaana wada noolaadaan, muslimka iyo gaaladu midba midka kale isku dayayo inuu xaggiisa u riixo. Marka odhan maayo intaan masaajid khudbad ka akriyo nimanka gaalaha dalka lagu soo daayo. Waxaa sifooyinka aan hadda ku joogno ilaa iminka waxaa weeye, hadday khatar aan u aragno oo ummaddanu ku tashato inaan kiniisad dambe laga dhisin Soomaaliya, tii Talyaaniga ugu dambaysa aan u malayna, de waa inay ku qoran tahay sharciga oo ummaddu ay feker midaysan ka leedahay. Haddii ay tahay wadee anaba intaasoo masaajid baan adduunka maamulnaayo, Minnesotan ka maamulnaayo, waxaan ka maamulnaa meel heblaayo, markaa waa inaynu wixii caqligu ogolaanaya yaallaa wey. Su-aashaadoo kooban, waxna waa laga fekeraan isleeyahay, waxna way noo dhiman yihiin. Marka waa sida wixii weli waa cusub yihiin, armay quman tahay inaad hay-adaha cilmi baadhista ah ee annagu hadda aanu ka mid nahay inay daraasadaha sii kordhiyaan oo wixii khatarana dadka uga degaan, wixii wanaag ku jirana ay ku booriyaan.
Su-aasheenna ugu dambeysa, Allah waa kugu dheereeyey, ay waxaa aada looga hadlay deyn cafintan muddana laga soo shaqeynayo. Maxay noogu fadhidaa deyn cafinta marka naloo sameeyo? Maxaa daba socda? Ma laga yaabaa xaaladii aanu ku gallay oo kaleeto inay inta dib u abuuranto, haddana mar kaleeto aanu deen xoog le inta qaadano aan ka bixi weyno, haddana sanooyin soo socda haddana aan cabashadeedii iyo ka cabashadeedii iyo cafin raadin iyo inaan galna, ma dhici kartaa? Sideese looga digtoonaan karaa in mar kale xaalad noocaas oo kaleeta aanan gelin maarata?
Waxaan is leeyahay meel fiican baad dhigtay. Haddaan hadda mustaqbalka Soomaaliya iyo maamulkiisa dhaqaale iyo ka tala bixin lahaa, su-aasha uguba macno roon uguna qiimo roon intii aan ka soo hadalno o dhanna lamida waa su-aasha hadda aad ku gunaanaday sheekadanaga. Dalalka Afrika, anigu intii aan ka shaqaynayay hay-adda Sanduuqa Adduunka, deyn cafis baa loo sameeyey in badan, dhowr iyo 20, 30 waddan inay ka tiradu ahayd baan jeclahay. Nuskood waxay ku noqdeen meeshii ay ka yimaadeen. Kuwan hadda aan jaarka nahay oo Kenya iyo Etoobiya waa ka wada mid wey. Mid waliba hadda wuxuu la tacaalayaa waa deyn cusub aanay laga cafiyey markii hore, ayay hadda waxay ku soo noqdeen saaxaddii ay u baahdaan in mar labaad laga cafiyo. Marka iyaga danahooda geli maayo, annaga waxaa inoo taalla waa su-aashaas inaynaan mistakeskii markii hore ama qaladaadkii aynu samaynay inaan lagu noqon, oo dal yar oo 30 sano saaxadda ka maqnaa baynu nahay. Baahiyo badan baa jira. Baahiyaha badan waxa wax lagaga qaban karaya waxaa weeye, dee intaan maanta hadda ka wada hadlayna oo maamul dhaqaale la toosiyey. Haddii aan idhaahno imika deyn baan qaadan karnaa oo bidix iyo midig tagno oo haddana deynkii jeebabka laga buuxsado, ballan waxaan kaa qaaday inaynu 6 sano, 7 sano ka bacdi haddana leynkii gelayno, hana laga cafiyo, hana laga cafiyo. Etoobiya 20 sanayba ka qaadatay baan jeclahay inay iyagoo dariiqyadii dhistay oo tareenadii dhistay. Oo marka su-aashaad oo kooban waxaa weeye deynka sida loo qaadanayo, deynka la qaadanayo wixii lagu samayn lahaa iyo isla xisaabtan intaasoo dhan oo la mideeyo maahine. Armayba qumanta inaan dhahaa deyn baarlamaanku bixiya, deyn aan laga wada tashan, deyn meesha uu gelayo aan la ogeyn, intaasoo sharci oo mamnuuc ka dhigaya. Armay qumanta inaan idhaahnaa lagu sii dayn maayo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo maxaa wasiir maaliyadeed iyo midda lagu sii dayn maaye, debt management wax la yidhaahdo oo loo dhan yahay oo qaran baa la samaynaya. Hadda kuwa gobollada jooga giddigood waxay leeyihiin deynka Xamar unbaa qaadanaysa. War Xamar ma qaadanaysa, deynkan waa deyn qaran oo adiga iyo carruurtaada iyo carruurtoodaba wuu saameynayaa. Inta hadda wadatashi laga yeesho ciddii deyn qaadan karta iyo meesha hadhowta lagu ansixinayo iyo baarlamaankii iyo shuruucdiisii iyo mar iyo lababa waan ka faalloodo. Haddana inaan intaa ku biiriyo wixii tala ah, waxaan aaminsanahay si looga feejigaado, looga fogaado 10 sano meesha hadda aynu ka soo baxnay inaynu ku noqonno. Waa la yaqaanaa khatarahaas oo dad badan Afrikaan ay ku dhaceen. Nidaamkii iyo digtoonaantii loo baahnaa ma yeelan karnaa oo lagaga hortegi lahaa?
Su-aasha kale oo muhiimka ah waxay tahay inna laga cafiya ma niyad sami bay ku timid mise dan kalena laga leeyahay?
Waxaa hay-adihii ka dambeeyey deyn cafiga, Oxfam la yidhaahdo iyo hay-ada NGOs international bay u badnaayeen. Annaga ma ka hadlayo, waxaan ka hadlaya Africa oo dhan iyo dowladaha soo saboolka ah ee soo kobcaya oo dhan. Hay-adihii waxa ka kan debt reliefka keenay ma ahayn dowladda Maraykan iyo dowlad Ingiriis iyo mid Faransiis midna ma ahayne, waxay ahaayeen hay-adaha bulshada lahaa Afrika gaajiyo macluul bay u baktidee, xoogaa deynaha laga cafiyo. Isla markaa ahayd dowladihii adduunka ka talinayay fakarkii way la qaatay. Waxay ogaadeen in dantoodu ku jirto inaan revolutionna ka dhicin dalalka baahidii badnayd ee markaa deyn cafigu saasuu ku yimi. Markaa taariikhda lagu noqdo, danaha ay ka leeyihiin waxaa muujinaya hal example baan kaaga tegay. Dalka Sudan la yidhaahdo, waaynu dal aynu jaar nahay oo Muslim sideena ah oo kan oo keera, ilaa maanta waa loo diidan yahay deyn cafi. Zimbabwe 30, 20 sana ay leedahay, hana laga cafiyo, hana laga cafiyo, waa loo diidan yahay. Marka dee waxay muujinaysaa meel dan laga leeyihiin baa deyn laga cafiyey. Danta laynaga leeyahay waxaan u daynayaa khubarada adoo kale ah, bal inaad tidhaahdaan maxaynu ku bedelinay, haddaynu ku bedelinay dee Soma Oil iyo nooceedaa baddeena la siinaya.
Waa iga mala awaal weeye, malihi anigu taasaa dhacday. Kulley waxbaynu ku bedelanee, wixii aynu ku bedelanay waxaan nafteenna iyo caruurteenna iyo dadkeena khatar gelinay inuu noqdaa. Anigu ma lihi deen cafin uma baahnin, waynu u baahannahay. Maxaa jira, sida quraynu wax ku dhisanayna, dariiqya ku dhisanayna, dekado macnana ku dhisanayna, waa intaas weeye.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan ka faa'iidaysanaya, qof khabiir ahoo Soomaaliyana waayadan dambe ka shaqeynaya, adduunyadana soo arkay, dalkan intaasoo dhiba soo maray, oo hadda ku howlan hay-adihiisi siduu dib u dhisi lahaa, dowladnimadiisa dhisi lahaa, dhaqaalihii loo dhisi lahaa, waddankan meesha uu joogo meel ka fiican loo geyn lahaa, maxaa talo ahoo aad soo jeedin lahayd?
Professor Bafo, anigu arrintan faraha kalaba bixin dhowr iyo toban sano. Weli intaan Xamar soo galay ma odhan mushahara laysiiyo. Weli shaqo qabo, shaqooyin waa furan yihiin, qaarkood waa bali oo fargareeye, diyaar uma ahi. Waxa aan u fadhiyaa meeshan fadhiyo, laakiin weli hadda aan u soo gelayaa waa waxaan ahay jiilkaaga ama dadkii lagu soo barbaariyey. Dhowr iyo toban sana aan Maraykan wax ka baranayay, weli shilin aan leeyahay wax kuma baran, magaca Soomaaliya wax laygu baray. Marka xoogaa waxaan is leenahay aniga iyo waxa facaygi kulli waxaa laydinku leeyahay dal ahaan iyo dad ahaanba waajibaad baa idin saaran. Haddaadan waxba ka qabanahayn, wala aanu Ethiopian iyo Kenyan iyo aanu isla dhaqana, waxay leeyihiin qolyihiina researcherskii waxaa tihiin, waxaad doonaysaan inaad ka warwareegtaan mas-uuliyadda responsibleke orda election gala haddaad doonaysaan inaad wax bedeshaan. Buug baan qorayaa iyo kitaab baan halka dhigayaa iyo wax laguma bedele. Marka waxaan uga socdaa waxaa weeye, anigu hadda diyaar uma ahiyo malihii ilaa wa ilaa political ha la galo, laakiin ilaa uu inoo toosto leadership. Su-aal baad weydiisay qiimihi qaayale. Waxaan kale policygan ha la bedelo, civil service ha la dhiso, ciidanka mushaharkiisa ha la bixiyo, waxaasoo dhami waa secondary wey. Maxaa example ku yahay Lee Kuan Yew, halka nin ee Singapore dhisay, iyadoo Malaysia leedahay ayaa naga qaada faqiir qolada tan naga meelun Ilaahay ku masruufo geeyey. Ama in our lifetime, dee 25kii sane ugu dambeeyey, Soomaaliya iyo jabkii Rwanda isku mar bay labaatanayadii iyo intaasun bay ku salaysnaayeen. Marka waa ka horreysay, 20 years before that. Marka waxaan uga jeedaa, bal aan dee Ilaahayna ka barino sidii aan u heli lahayn leadership saalixa oo dadka kan iyo dalakan iyo dantiisa meheradoodu tahay. Masaajidada aan ka ducaysano. Anuu garan maayo wax kaloo aan hadda idhaahdo. Taasaynu u baahannahay ugu yara, ugu horeyn, ugu dambayn, ugu dhexaad intan. Waa in la helaa leadership nooc kasta, kii masaajidka joogay, kii maxaan ku businessmanka ahaa, kii politicianka ahaa, kii beeralayda ahaa, associationka noocaas, civil serviceka. Hadda anigu waa ka soo dhammaaday inaan idhahdo dowladdu waxa bedesho. Waa anigaa kule waxaan bulshada rayidka baan sidee balla shaqee sanadkan soo socday ilaa labada. Marka last try, last effort, Allah inugu guuleeyo. Yeah.
Waxaan halkaa kusoo gabagabanaynaa maanta oo taariikhda ay tahay 10kii Maarso 2024, qaybtii labaad ee wareysiga aan la yeelanay Doctor Cali Ciise Cabdi oo dhaqaalayahan ah. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, nabadgelyo.